Shirkani ka dhacay degmada Salaxley ayaa waxaa soo qabanqaabiyey beelaha Garxajis. Shirkani ayaa iskugu jiray duco iyo u mahadcelin loo mahad celinayo dadka qurbajooga ee beesha Garxajis ee wax soo gaarsiiyey dadkii ay duufaantu ku dhufatay ee degmada Salaxley. Shirkaasi waxaa furay oo hadalka iska daba qaatay Ismaaciil Yuusuf Shiine, guddoomiyaha degmada Salaxley, Boqoraabi Yuusuf Cabdilaahi oo ka mida guddida Garxajis, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Laakiin munaasabadan waxay gaar u tahay beelweynta Garxajis ee, maxaan ku dhahday, ay u soo gurmatay Salaxley ama soo caawisay dad tiradoodu gaadhayso 82 qoys oo runtii ay dhibaatadaas si weyn u taabatay. Waxaan marka hore aad ugu mahadnaqayaa inankii Liibaan ee, maxaan ku dhahday, Facebooka ka shaqaynaya ee habeen iyo maalin ururinaya lacagta. Waxaan u mahadnaqayaa Boqor Raabi.
Waxaa kaloo aan u gudbayaa runtii waxqabadkii ay qabteen beesha Garxajis dhammaantii. Waxa weeyaan dadkii xanuunsanayey, dadkii faaliga qabay, dadkii dhibirka ahaa, dadkii kale suuxdinta qabay, dhammaantood intii aanu wuxu qaban karannayba waanu u qabannay. Hadday sariiro tahay waanu u soo iibinnay, hadday bustayaal tahay waanu u soo iibinnay, hadday wax adeeg kala tahay wixii aan qaban karannay waa qabannay, hadday dhakhaatiir tahay waa geynay wixii dhakhaatiir ahaa. Intaba iyagana intii itaalkayagaa waa tabaalaynay, waa taakulaynay. Waxaana taakuladaa iska lahaa qurba joogta Garxajis meel kastoo ay joogto, oo aan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idii saaro. Waxaan aad u salaamayaa gaar ahaan inanta la yidhaahdo Faa'iise Faarax Suusle oo habeen iyo maalin Salaxley igala soo aadlasay oo ilahayd halkay maraysaa, maxaa qabateen. Inantaana waxaan leeyahay boqoraddaa Garxajisee yar waxaan doonayaa inaan ku caleema saaraba Salaxley, ayadana hambalyo hambalyaan leeyahay inantaana. Waxaa kaloo aan salaamayaa iyagana Liibaan Samatalis oo inan yaroo 20 jira oo wixii aanu qaban weynay qabtay oo doonaya wixiisa in loo hagaajiyo oo deegaanka loogu hagaajiyo, oo anigana igu kalifay inaan habeen iyo maalinba u soo jeedo.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaano, madax dhaqameed iyo weliba dadweyne kale oo aad u tiro badan oo lagu soo casuumay shirkaasi.
Waxaan u ducaynayaa hablaha Gaaroodi iyo dadkaa samafalka soo sameeyey ee magaaladii dhisnayd maanta Salaxley ka dhigaysa, kuwa guryahaasoo kale laga wadaa ee soo caawiyey. Waxaan leenahay Ilaahay khayr hayni siiyo.
Ilaahay baa horta mahad iskale awalan, kadibna waxaa iskale Liibaan Xuseen oo maanta xaggan isugu keenay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Liibaan.
Waxaan khaas ahaan halkan aan uga boogaadinayaa, aan uga mahad celinayaa Liibaan Xuseen Alcadaala.
Waxaan kaloo kan uga mahadnaqayaa qurbajoogtii dadaashay ee Garxajis ee weliba dhexda marada ku xidhatay, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Weliba hablaha iyaga laba goor baan u mahadnaqayaa.
Annaga waxaa noo soo gurmaday Garxajis. Dadkii guryuhu ka dumeen baan nahay. Gurigayga ka ugu baaba xumaayo dhulka la samay baan nahay. Maanta jirdhaca igu jabsan, maasha Allah. Maxaa hetolay, haddii dhigayga la qaado Garxajis baa laga helayaa.
Runtii aniga waa markii ugu horreysay Salaxley ay imaado, waxaanay keenay dareenkaa ka dhacay iyo hawshaa meeshaa ka dhacday.
Nimcadaa iyo quruxdaa iyo waxaan ku idhi dhismihii, waxaan ku idhi beeshu aad ugu faraxsanayd iyo deegaankan iyo waxaan ku idhi duufaanadii ku dhacay caawimadii laga caawiyey ee aad loogu faraxsanaa. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan halkan si gaar uga mahadnaqayaa aasaasihii inankii sukan keenay, Liibaan. La'aantii kolley halkaas uguma nimaadne ma filaya maanta. Ilaahay ka soko, Liibaan mahad gaar uu leeyahy.
Runtii waxaan aad ugu sii mahad celinayaa dadkii gacanta nagula hayey hawshan sidii u suuro geli lahayd oo Boqorraabi kow ka yihi.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo shirkaasi soo xidhay suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Suldaanka ayaa Ilaahay uga baryey cid kastoo ka qayb qaadatay duufaantii ku dhacday degmada Salaxley oo ka mida beesha Garxajis inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda.
Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.